Wuxuu yidhi daahagaas waxaa iga xiga axmaar. Abwaan, maxaa qaldan? Maxaa qaldan abwaan? Maxay ka walax tahay waxaas? Anigii baa yaaban, wallaahi wabilaahi watallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena Islaam Maxamed. Dhammaan haddaad nagu cusubta gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sida share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaan kaga hadlay waxaad ugu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa sida dabcan maalmihii u dambeeyay inaan kaga soo hadlaynay saacadihii lasoo dhaafay dagaalka dhinaca fanka ee social media ka socda, dagaalkaas oo yeeshay wejiyo badan. Fanaaniin badan ayaa kusoo biiray, rag iyo dumar, kuwaas oo kala difaacaya Muqdisho iyo Hargeysa. Laakiin waxaa soo baxay fanaaniin badan oo reer Hargeysa ah ama kasoo jeeda Somaliland oo dhammaantood muujiyeen sida ay uga xun yihiin heestii ay qaadeen kooxda la magac baxay Horyaal Band. Heestaas oo macnaheedu ama eryadeeda ay ka mid ahaayeen Garowe iyo Xamar waxaan dabcan ka jeclahay Amxaarka something nabada iguna nool ama ixiga. Waayahay, fanaankii heestaasi kasoo dhex muuqday fanaaniinta ugu caansanaa ee yimid Muqdisho lagu soo dhaweeyey waxaa kamid ah Amiin Yare. Waxaa boosti goordhow baraha bulshada qabsadee lasoo dhigay wiil la yirahdo Hanad oo marsii horeysa lagu xiray Hargeysa oo hadda Nairobi ku jiro, oo I think maalmihii u dambeeyay aad ku arkayseen gabadha la yirahdo Xafsa Kuweyn ayaa muuqaal ay ku wada sheekeysanayeen barta Snapchatka oo screenshot ka qaaday. Screenshotka ayuu wuxuu kusoo dul qoray qoraalka. Marka waxay rabeen inaan ka afeefto asxaab badan ayaa waxay dhaheen marka I think dad iska oo waxaa waaye dadka asxaabteyda saxda maaha, dad iska fooday ahaay. Waxay dhaheen af Soomaali soo baro marka hore, marka af Soomaali akhrinaysa. Af Soomaali waa aqaanaa, waa midka ku hadlaya qoraalna anoo indhahaas ku haya af Soomaali akhrin karaa. Marka qoraalada qaar waxaa jira dadka ay soo qorayaan hakad ma leh, joogsi faasile ma leh, isku dhex qasan yihiin. Marka marmarka qaar ayaa sidaas ayaa keenaysa inaad ku wararto qoraalada qaar. Marka Hanad qoraal ayuu soo qoray, wuxuu yidhi: "War asxaabta, Amiin heesta Soomaali loogu gafaaye waa lagu qalday, awoodna waa loo adeegsaday ee Soomaaliya Amiin ma aha nin abkiisa Amxaaro ka dooranaya, codkana ma uu duubin, maanu ogeyn." Waayahay, Soomaali maxaa ku taqaanay reer commenti waxaas waxba nagama geline, muxuu uga soo tegi waaye oo Xamar u imaan waaye? Reer commenti dheh. Qoraalkaas ayuu soo qoray bartiisa uu leeyahay Amiin Yare fanaanka heesta waa lagu qasbay, muusan ogeyn. Dabcan dee fanaan heesta duuba abwaankia wuxuu leeyahay dhammaan fanaaniinta heesta marka usoo bandhigay way ku wada qanceen, iga ayaa raalli ku ahaa, sidaas ayayna ku qaadeen, go-aankan iyaga iska lahaa. Dee abwaan hees kuu dhiibayo beenkaama sheegaya, inta media soo fadhiisto, warbaahin soo fadhiisto, marnaba beenkaama sheegayo. Dee hees meel lagu duubayana dhammaan fanaaniinta waa inay wada joogaan, waa la wada jiibinaa, fanaan walba wixii ka qaldan meesha loogu saxasiyo, hadhow markuu maslaxa u tago ay wixiisa iskugu tosnaadaan. Asxaabta comment waxay yidhiin keliya jileec waanu idinku ogaa reer Xamaro, waxaas waa been, waxba kama jiraan waaye. Qof kale wuxuu yidhi sheeko ku nacday. Waayaha suu oo ku keenay qof la qasbay uma ekeene, soo u niikinaya micnaha u ciyaaraya uma ekeen qof la qasbay. That's it, waa sax, su-aal isweydiin mudan waay. Dee qof maslax saaran dad mas-uuliyiin ka hor ciyaaray sidoo xamaasadda ka muuqatay, micnaha qof la qasbo uma ekeen. Waxaas hasku aaminina reer Xamarow, see qof weyn oo gar iyo gafuur leh loo qasbi karaa? Shaqo kuma lihin haddaan nahay reer Soomaaliya. Okay, guud ahaan marka dadka commentida ay soo qoraayeen fikirkooda ayayna halkaasi ku cabirayeen. Fanaaniin badan ayaa dabcan marka arrinkii aad ooga hadlay. Ugbaad Aragsan gabadha la yirahdo waxay tiri allow yaan Soomaali iyo dhiiggeyga aan ka dooran Amxaar. Deeqsan Cabdinaasir gabadha la yirahdo sidoo kaleeto. Qamar Suugaan oo isna afka furtay waxa uu yiri war anigu abwaan waa ahay, suugaanna waa sameeya, laakiin waxyaabaha qaar ee abwaaniinta sameynayaan waxday dabcan markaas abwaan Soomaaliyeed uu sameyn karo ama uu dabcan markaasi ku hor. Nadiir Nerusa iyadana gabar markaas u ekeed oo fanaaniinta Horyaal baan ka dhex muuqata ayaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada qabsatay, iyadana muuqaal ay soo duubto oo ay cambaarinayso leedahay dee Soomaali dadku way isku ekaan karaane, bal hal dhigo aniga Muqdishona waa u dhashay, waa u dhaxay, Somalilandna waa halkii aan kasoo jeeday dhiigayga, laakiin mar walba Soomaalinimada ayaa muhiim ah. Marka bahasho mar ka dambeysa cirka ay isku sii shareereysaa, muuqaalo, qoraalo, bahashu marba dhinac ay u jiitamaysaa. Ismaaciil Aarka dhankiisa ayuu kusoo biiray, uu leeyahay dee badda iyo beriga boob looma rabo, beesha caalamkana buuq maba. Markaas ay soo qaadeen kooxda hobolada qaranka ee Waaberi Ayuu qof walba, fanaan walba maanta isku soo duubayaa. Sharma Boy waa arkeyni baash mar marka dambeyso way sii socotaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalo ka kooban Qamar Suugaani iyo sidoo kaleeto Nadiira iyo guud ahaan fanaaniinta markaasi fikirkooda markaasi ka dhiibanaya iyo sida hadalhaynta saacadii u dambeeyey suuqa ka jira iyo sida markaasi iyagu ay u arkaan. Adigu daawade, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faalada nagu reeb. Please channelka ku cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe inoo saar, gambaleelka fursad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Aan isla daawano muuqaaladan.
Wuxuu yidhi daahagaas waxaa iga xiga axmaar. Abwaan, maxaa qaldan? Maxaa qaldan abwaan? Maxay ka walax tahay waxaas? Anigii baa yaaban, wallaahi wabilaahi watallah. Anigu ereyadana waan sameeyaa, heesahana waan qaadaa, laakiin badanaa abwaanadan tixgelinta siiyaa oon is idhaahdaa iyaga ku sharaf inay hees kuu sameeyaan. Laakiin haddana abwaannimadeyda ku adkaysan lahaa xataa heestaasoo kale abwaan ma sameeyeen. Yaa anigu waxaan ahay nin Somalilander ah oo dalka Somaliland ka soo jeeda. Waxaanan ahay fanaan Soomaaliyeed oo sinjigiisa iyo dee maxaa ahayday dhaqan ahaan ba Soomaali ku abtirsada. Sidoo kale waxaan dhalay wiil la yidhaahda Caarif Cadde oo laba indhoodoo buurbuuran leh oo geesiyo fariida. Haddaan sii arkaaba inuu fariid yahay oo dee ninka ragga isma qariya, ama ha yaraada ama ha weynaadee. Laakiin laba baasaboor buu leeyahay, ka Somalilandna uu qaadanaya, ka Soomaaliyana uu qaadanaya, oo hooyadii baa Soomaaliya ka soo jeeda, aabihiina waa Somalilander. Ma fahan? Abwaanada waxaan leeyahay wax badan u xisha ereyga axmaar iyo Soomaali horta yaan la isgarab dhigin. Markay Soomaali tahay kor ha u kaco, marka ay axmaaro tahayna hoos ha u dhaco. Soomaalinimadaa ka weyn Somalilantaad nooga hor cararaysa anu 90 qaba Somaliland.
Waaryaahe.
Annaga nagu qasba dee uma soo soconnaanu kunni.
Maxaa qaldan?
Dhanka dee Somaliland iyo eeg, waxna waa sinjigii, waxna waa Somalilantii.
War dee waxaan cidiba kaalama hadal imaka aad ka dhurmaysee.
Waad nagala hadasheen, waad nagala hadasheen oo inaad Soomaalinimadeedi baad rabtaan inaan dafirno.
Waar Soomaalinimada ayaa kugu haysta ee kaala hadlay.
Annagu
Annagu hablaha inaad jibinaysa beenta u sheegaysaanu kaala hadlaynaa ee ka jawaab.
Soomaalinimadaasan aaminsannahay.
Kaa ka jawaab.
Laakiin Somalilandna waa waddankayagii. Eeg, intaasaad ku qaldaysaa.
Waanu kula aaminsanay intaas aamu.
Qamarow, bal nebiga ku salli.
Hana qasbina waaye.
Waa nebigu qasab maaha, laa xawla walaa quwata. Waryaahe, sallu cala alxabiib.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah.
Hadda mee Soomaali eeg, Soomaaliya marka la yidhaaha xanaaqina reer Somalilandow, Soomaali baynu nahay, kadib baa waddan gaara baynu naho Somaliland la.
Haya iba waxbaad sasamanaysaa Soomaaliya Somaliland doodaasi ma taalle ninow.
Ana Xasan Sheekh dee curadkaygu awoowu yahay, maxaa sameeyaa waaye?
Hariyaa ilaahay kaar kule, war annaga hanoo gelin, annaga xasuusa qafkae heedhe arrimahan ma faraha kala laaban.
Ni anu Hargeysaba uma soo socdee Muusena wax.
Ani waxaa la yaabay kuwa inay isdagaalisiin, maxaa loo malaynaa afkiina i sheega horta.
Waan kaftamaynaa, waan kaftamaynaa, waan waan kaftamaynaa, waan kaftamaynaa.
Su-aashaan dagaal camal afkiina way gahay.
I dhegeyso, anu Soomaali eeg, Somalilander baan ahay, marka laga tagana Soomaali baan ahay. Soomaalinimadaydan ku faanaya iyo sinjigayga waan dheere Puntland degay baan ahay oo Soomaaliya.
War anagu carab baan nahay, Soomaaliya War Qamarow.
Somaliland. Soomaali ah.
Mana maqlaysa?
Cari ay u qabsan kara inaan Soomaali ahay caawa.
Dee annagaa kugu qabsanayna.
De bal waaye ii sheeg sabab.
Maxaad ku caddaynaysaa aduna Soomaaliti?
Soomaali baan ahayoo waxaan kugu caddaynayaa taaladii Araweela ku taalla Muqdisho.
Waryaa.
Hargeysa maxaan ugu arki waayay taaladii Araweelo? Buug iskuulkan kusoo dhigtay Hargeysa markaan joogay, maxaan taaladii Araweelo ugu arki waayay Muqdisho, Muqdisho ugu arkin Hargeysa ugu arki waayay? Carha ka jawaabo kaas.
That's a good question.
Wallaahi inaan weligii ka jawaabay 5 sano dambe hadday kasoo wareegto taaladii Araweelo Muqdishoy ku taallaaye, maxaan Hargeysa ugu arki waayay haddaanan Soomaali ahayn?
Waayo horte.
Caraweelo Somalilander miya?
Araweelo xataa Muqdisho taaladeeda ku taallaaye, maxaan Hargeysa ugu arki waayay?
Su-aal kalaad ii furtayba.
May Qamar Caraweelo Somalilander miya?
Hade waanaga Somaliland.
Waxaan idin weydiiyey, Qamar, qolkaaga ma wuxuu noqday Soomaaliya iyo Somaliland lagu falaqeeyo?
Anu runtaan sheegayaaye, anu runtaan sheegaya maadaama walaalo eeg, horta aan isfahanno. Anuu nin Soomaaliyana eeg, anu waxaan ka hadlayaan isfahansiiyo, anu nin Soomaaliyaan ahay kadibna
Maxaad fahansiisaa? Dood dambe ma oline, ma midi baa lagugu hayaa? Marka yaa ku dilaya? Noo sheeg.
Waxa Hayaayo.
Dooda qasab baa.
Waraadha, ma qori baa lagugu hayaa?
Dooda qasab baa.
Hayaayo, midi baa laygu hayaayo, dareenkayga midi igu haya, feelingkayga midi, qalbigayga midi igu haya oo igu le inaad Soomaali tahay qir.
Waa idin salaamay marka ugu horeysa. Marka labaad, dad badan oo aqooni lahayn oo dabcigayga ka hadlayaan ujeeday. Kolley aniga dabcigayga waxaa weeyaan naagta iyadoo Hargeysa dhex joogta Muqdisho hees kusoo difaacaysaan ahaa. Teeda kalena naag labada meeloodba ka dhalatay ayaan ahay, Hargeysana ka dhalatay, Muqdishona ka dhalatay. Af aan ku caayo ama af aan ku aflagaadeeyo labada dhinacba iguma yaalo. Teeda kalena koley sifo badan waa iiga hadasheen, waana mahadsantihiin. Marka labaad, dee naag Ilaahay ka taxadiro waxaan ahay, labada dhinacba kasoo jeeda, af aan labadaba ku caayana iguma yaalo. Qofkan adoon dabcigiisa aqoon ama adoon shakhsiyadiisa aqoon inaa ku xadgudubta qalad waaye. Teeda kalena haddaan si kale idinku dhigo, naag Isaaq ah oo Daaroodna dhalay, Hawiyana u dhexdoo dhex joogta ayaa nahay. Marka ilma adeerayaal, intaad hubka dhigtiin isku xishoostiin. Teeda kalena wejiga biyo marsada bal. Waxaan u malaynayaa indhaha fiish ayaa jira ama indha xanuun ayaa idin haya. Ee waxaa idin dhihi lahaa dhakhaatiirta indhaha la xiriira si indhaha ay idinku sifeeyaan, ilaan qof aadan wejigiisa arkin yaa inaad ka hadishid qalad waayo. Marka waxaa idin dhihi lahaa, maxaa idin dhahaa, hawshiina iskabata. Wabilaahi towfiiq.